Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa maanta mar uu ka hadlayay kalfadhi ay lahaayeen Golaha Guurtidu waxa uu warbaahinta ku ammaanay shaqada ay qaranka u hayaan, waxaana uu guddoomiyuhu sheegay in la dhiirigeliyo warbaahinta madaxa bannaan iyo kuwa dowladdaba.
Nimankan warbaahintaa ku dheeraateen, war wallaahi waa wanaagsan yihin, aad bay u wanaagsan yihin. Waa qaali baad tidhaahay dhoolka dee miyuu jariidadu soo baxaysaa haddii aan laga iibsano? Wax dee qiimuu kicin, ha isku heli maysaa labada jariidadii ha soo baxdo iyo qiimaheedii bixin mayno, dee isku heli mayno. Kow, wax badanoo ka xunba waa ku khasiraaye aan ogolaan. Waxay ka mid yihiin jaraa'id hay-adahaas qarameed bay ka mid yihiin. Dhallinyarada waa dhallinyaro waa yihiin, laakiin anu waxaan qabaa dadaal badan bay wadaan, dadaal badan bay wadaan. Warka way naga dhergiyaan, xoogaaga ka dhinana dalabta aa ku aragteen dee war xunun baa la iibsadaa. Ee ku aragteen war wanaagsan oo la iibsadaa, cidina iibsan mayso. Maanta oo dhan haddii warku fiican yahay, wallaahina cidina iibsanay. Markaa bayernana waa la sheegayaa, waxa weeye aan dhiiri gelin.
Guuleed Maxamed Aadan, Telefishinka Saab, Hargeysa.